Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaariga baanu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Barcelona oo runtii dabaaldeg weyn ku dhufanaysa, runtii horyaalkiina u dhawaanaysa kadib wixii Madrid xalay ku dhacay. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan tababaraha kooxda Arsenal oo ciyaartoygiisa u digay inta lagu maqan yahay ciyaaraha xulalka. Waxaan eegi doonaa horyaalada guud ahaan Yurub iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kaliibsiga ciyaartooyga. Saaxiib yaal, noocmada oo subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kurku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Ruwan salaam ya saaxiib yaal, ciyaarihii baan maanta kabti karista ka dhigaynaayo. Waxa weeyaan intaan waxaan kusoo gabageynaynaa ciyaarihii kooxaha wixii maanta ka dambeeyo Isniina ilaa laga gaarayo isbuuca xiga ah. Waa inta ka dhima maalmo isbuucan iyo isbuuc xiga waa la nasanayaa. Markaas kadib ayaa lasoo laabanaya. Marka beryahan dhafaraana dilay, caraa dadkii qaar dishay oo waxa weeyaan tiimadoodii maradu ka dhacaysa, soo nasta ayaantan madax soo degsada. Waxa weeyaan aan isku soo laabano insha Allah wixii ka dambeeya isbuuca dambe iyo inta ka dhima isbuucan. Waxa weeyaan hataa beryahan hataa cimad waaye, ciyaar la-aan ma jirto. Xulalkii xataa waa xulalku maadaama la aadayo xulku ciyaar moodaan, ciyaar saaxiibtinimo la ciyaaro, micnaha ciyaar friendly games ma la ciyaaro, ciyaar shuba la ciyaarayo oo cimaamadan baa la ciyaaraya xulalka. Ya Italy iyo Ingiriiskaba ku bilaabaya habeenka Khamiista soo aadan, saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo roodhiman gambar. Waa Italia vs England, kabweyn waa runtii. Waliba ciyaarahan waxaa lagu nacayaa xulalka inta badan kooxu ma jecla ciyaartooyga kusoo dhaawacmaya. Marka macalin walbo ciyaartoygiis iminku dir wuxuu dhihi doonaa: "War wadanka uu difaac is ilaali, anigana meel xun marada haygaridin, xilli ciyaareedku meel xun haygaga dhaawacmin." Hadda kooxuhu wax hogaaminayo kale ciyaartoygoodu daacadii way la hadlayaan, sida kuwa Arsenal oo kale iyo meelaha yaa Bukayo Saka waa daalay, maalin kastuu iska ciyaaraya, kolbuu la hadlaya Arteta, wararka uu ku gaaraya. Marka still xulalkii baa la aadi doonaa. Ronaldo xataa xulka waa looga wacay. Argentine ciyaaro waa iska ciyaari doontaa saaxiibtinimo ah. Waxay ku ciyaari doonaan markii ugu horreysay fanaanad ay ku qoran tahay saddexdii World Cup ay ku guuleysteen. Muxuu yidhi Messi? "Ma fariisanay ilaa horta anigoo fanaanada ku ciyaaro oo saddex xidig ay ku qorantahan oon ku ciyaarin oo ku shuqulaynin, dadka madaxa kaga galin mucaaradka, ma fariisan," yiri, moog tahay. Marka waa kaatoad xuleed weeyaan. Arxalaya arxalaya, reer Madrid madaxa baa xanuun xal runtii. Xilli dambe ayaa qalbiga la jibiyey ka war ya oo 2 gool iyo gool looga badiyey, waana la iska reebay xalay. Ya daacaddii waxa weeyaan Real Madrid waxay hadhow ku cabaada ma laha, iyadaa la iska reebay, dhagaha laga garaacay. Hadhow waxay dhihi doonaan: "Ilmahan yar yaaqay, ilma waree meeshan koox ma joogta yaaqay, Barcelona naga celi karaan," leeyihin. Waxay ilmaha maxay Barcelona ka celinay? Waraa dadka xoog weyn ilmaha ku daynay, adiga waa iska celi weysa Barcelona xilli ciyaareedka saan kuu garaacayaan, kuu garaacayaan, kuu garaacayaan. Adigii xalay dad hawshaada qabsan weysa, yaa kuu qabana hawshaada? Cid ku qabanaysa ma laha. Barcelona inaad xal idinka qabsataan bay dhibcaha kasoo jartaan, sagaal meesha horeysa aad keensataan, lix aad keenstaan bay ahayd. Idinka hawshaas qabsan weyseen, ilmaha idin qabanayaa waa hadhow waxaa dhihi doontiin: "Yaa khay, ilmahan wax mataraan yaa khay, xilli dambaa laga baxsanaya yaa khay, ilmaha hal mar xataa Barcelona noo qaban karaan," leeyihin aad leediin. Maxay ilma kuu qabanaya adaa qabsan weysi? Midda kale, Barcelona daacaddi waa caafimaaday. Barcelona Yurub unbay ka jaban tahay mooyaane, horyaalkaas Spain awoodeeda ku filan tahay. Waa sababtay 12 dhibcood horyaalku hogaaminayan, waa dhibcaha ugu badan weeyaan horyaalada Yurub lagu hogaaminaya seasonkan ayay Barca ku hogaaminaysaa, kuwa ugu badan ay ku jirtaa ee jawaan dhibcood ku hogaaminaya. Marka Real Madrid xal waa ku dhacday, madaxoodii saaka waa xanuunayaayo aan ooye albaabkii xaraa ka dhacday xalay. Waxa weeyaan ya La Liga marka waa sii galbanaya. Ninka la yihahdo Kayse waxa weeyaan xaga hore free ku yimaaday, muddo keedli iska ahaa, laakiin xalay wuxuu dhaliyay goolka ugu muhiimsan seasonka uu dhaliyay runtii. Arrin badan maxaa ku taqaanaa? Ya waxa weeyaan goola looga hormaraa, waa barajayna, waa loogu dara, waa la diidaa, isagaa dhalna yey waaba kaa. Marka waxa weeyaan meesha Africa ma ahan. Africa waxay tala mataqaanaa halisku bixiya camal, halisku bixiya ma taal. Anaga hadda gool naga diido, offside la yiri, macnaa sidkan gool xilli dambe loogu yeelay iyo Africa uma waxaas iyo meelahan kale uguma oo la isku bixinayo ciyaarta, kana roos la siinaa, kan halisla bixiya camal, baasha halisla bixiya adduunka ma jirto, ma lagu cimaamadayo, macnaa hebel waa la siiyey, kuwana alla siiya camal. Haddaba goolka Franck Kessié wuxuu ahaa goolka ugu soo daahista badnaa Barca ay ka dhalisa Clasico tan iyo Lionel Messi oo isaguna xilli dambe waa tobankii Bernabeu ku dhaliyo goolka 3-2-dii. Waa goolkaas kadib kan weeyaan ka kale kusoo xiga runtii. Oguna Alejandro Balde waxaan ku maadsanaman dhihi jirnay Barcelona waa kan Balde maye beshan aan dhihi jirnay, waa iska caadi. Maxamed uu iska kaftamaya, Maxamed Banoonigan fani kaaga dhigaya, Maxamed waa kaa qosul siinaya kolley, waa iska fani. Waxan waa dadkaan dhihi jirnay Bukaya Lokonga horyaal lagu qaadaan dhihi jirnay, maye white maye madow wataan dhihi jirnay runtii. Kuwii sanadka horyaalka u socda Arsenal la kari la'yahay. Waa waxaan mataqaana marxalad baa lasoo joogaa, kooxdaada lagu aan ku kaftamaya lasoo joogaa ayaa mar aad arkaysaa, marna waad arkaysaa kuwii aan beri dhihi jiray sidaas weeyaan oon amaanaad arkaysaa.
Yani waxay hagay waxay tahay habka ciyaartoygu uu ciyaarayo. Markuu kacsayna amaano, markay marada ku dhacday marada uu yiraahdo ma ka dhacday. Tiimka saas oo kale markuu badinayo inuu amaano, markii uu guuldareysanayna marada ku dhacday yiraahdo. Hadda bal fiiri Balde oo mar dhahay Barcaas ay xaal ka noqday. Balde iyo maye Beshin aan lahayn, Beshin iyo Balde aba saan u xalin wax kalino micnaha. Xalay wuxuu ahaa isaga ninka caawiyo gool xilli dambe Franck Kessié. Wiil kale ayaa kasoo baxay gagada weyn ee La Masia, meesha ilmo bale ayaa kasoo baxo weligoodba cajiib ahaa. Barca 68, Real 55. Waxa weeyaan xalay Barca waa ka ciyaarta markay dhamaatay xaflad weyn ku dhufteen runtii, dabaaldeg ayaa lagu dhuftay runtii. Oo ilaan haddaad Madrid garaacday maxaaba ku dhiman inta ka horeysa Java lewa kabadi in bolo bolo naclabuug iska yahay oo meelaha qaar ku kufi karto ilmaha yara xataa madaxa indhaha ay ku shidanayaan. Laakiin Barcelona hadda la arkayo waa Barcelona caafimaaday oo xoog badan oo fadhisa oo aan waxba laga qaban karin La Liga weeyaan runtii. Marka wax weeyaan xalay dabaaldeg u qalmeen, waxaana iminku Real garaacayaan saddex ciyaar isku xiga. Xal Real waxay doonaysay inay Camp Nou kusoo garaacdo Barcelona saddex kulan isku xiga, ilaa labadii ciyaar markaan ka horeeyay Barcelona waa lagu soo garaacay La Liga Camp Nou, laakiin xal iyagaa laga badiyay. Taas waxay ka dhigan tahay ayaantan Clasico waxaa xukumaysa Barca. Mida kale yaan ka ilaabin, xalay waxay Barca xaqiijistay guushoodii 100aad ee El Clasico bay xaqiijiyay. Already Madrid mar hore bay gaareen 102 gool Clasico bay haysteen, laakiin Barca xalay waxay soo galeen 92 ciyaartan ka hor haysteen 100 guul oo Clasico bay iminka soo galeen nimanka Barcelona. Marka saddexdii ciyaarood lasoo dhaafina labadan ay ciyaareen Barca baa badinaysay, tii koobka looga soo qaaday Super Cupkii Sacuudiga, kadib tii Del Rey lugtii koowaad, tan ku dar saddex, ta soo socota Del Rey haddii marka haddii lagu daro Camp Nou lagu ciyaarayay. Waxa weeyaan Clasico afar ciyaar xiriir baa la garaacaya Madrid. Marka Clasico waxaa xukumaysa kooxda Barca. Yaa saddex kulan xiriira Madrid ma la garaacay, afar haddaan looga dhigin weeyaan iska jira. Weliba sanadka lagu saddexda bay guuldarada imaadeen, 2003 sidii loo galay bay guuldarada imaadeen, mar 3-1, mar 1-0, mar 2-1. Marka waxa weeyaan Real waa hurdaa. Weliba Xavi ayaa noqday macalinkii ugu horeeyay ee Barcelona ee saddex Clasico hal sano gudaheed adkaada oo ka adkaada Madrid tan iyo 2010kii. Midaasna waxaa sameeyey Pep Guardiola. Ilaa sanadkii lagu guda jiro cusub ayuu ninka Clasico wuxuu garaacay nimanka saddex jeer ayuu garaacay isku xiga. Marka Guardiola baa ugu dambeeyay macalin Barca soo mareen nimankan saddex Clasico isku garaaca sanad gudihii. Waa ka isna xal ciyaar daawanayay runtii. Ya odag waxa weeyaan mood ma hayo, horyaalkiisa Ingiriiska ayaa uu iska daldalay ayaantan. Markuu is yirahdaba 3 sano xiriir qaad, waxbaa kusoo kac balaa ilaaha balaa kusoo kiciya. Hadda kahor Liverpool ka qaaday 3 sano markuu rabay inuu qaado, 2 sano xiriir soo qaaday, 2 sano markuu qaaday 3 sano xiriir rabay, Liverpool oo 30 sano iyo walax jiiftay ah horyaalkii qaaday. Haddana waa ka Arsenal oo ilaahay amarkii waxa weeyaan kuwa dhalinyaro yar yar iyo kuwa kale oo xoogaa iska jajacbursan wadata ayaa hadda horyaalkii iyagoo malyuumaad wadata ka mushaar iyo dhaqaalo badan horyaal ka dulqaadaysa, 19 sano horyaalka ku qaadaysa. Marka waxa weeyaan odagu mood ma hayo. Markuu cabaar ba yirahdo Barcelona yes yirahdo, Arsenal kusoo dhacaysa, jiq wuu urura haddana macnaa in horyaalka Arsenal hayso. Markuu yes yirahdaba Arsenal kusoo dhacaysa lahayo sideed dhibcood horyaalku haysaa uu leeyahay odagu. Waxa weeyaan nimankaas sanad ku xiriir, wallahi nimankaas saacad sanadkan daacadii sanad war horyaalka hal mar xataa Man City uma ogolaan. Ka war maray gool farqi gool ku qabtaan mooyaane iyo mar kaloo naadir ay ahayd mooyaane, inta kale waa laga hayay. Odagu marka mood ma hayo, nimankaa wereerinaya. Marka Xavi kabtaa wuu gashtay. Weliba iminku La Liga waxa lagu kala baxay, sababta loo leeyahay Barca Liga way qaaday ya waxa weeyaan 12 dhibcood walaa 12 ciyaar bas horyaalka ka harsan. Ogowna Barcelona fursad waxay haystaa 95% lagu leeyahay runtii horyaalkan ay ku qaadi karaan. Midda kale, fanaanad gaari xal Barca ku ciyaarayeen, waana fanaanad gabadhan mataqaana loogadeeda ah. Gabadhan waxa weeyaan shirkadda Barshiiska ee la gashay ya ee Spotify, waxa weeyaan dadka iyaga platformkooda taageerayaasha ugu badan ka gaara ayaa Barsha ay ku khasbaan inay loogadooda soo saartaan. Ilaa mugta Barsha lacaga la siiyaa shirkadaas waxay wadata. Marka Barsha waxay haddii yirahdaan shirkadaas marka warnimo qofka platformkeena ama meesheeni buu horumar ka sameeyey, bal inta kusoo qora, way kusoo qorayaan. Tii hore Dareega lagu soo qoray, Barsh waa la garaacay. Tanna gabadhan loogadeeda lagu soo qoray, Barsh way badisay. Marka Barsh waxay leeyihin war Dareega xayisiin ka socota aan oo keenina please. Kuwa heshiiska aan kula jirno Spotify waxay leeyihiin Dareeg wax ka socda aan oo keeninay leeyihin. Dareeg macnaha wax habaaran weeyaan. Waxa weeyaan kooxdu taageera xataa waa laga badan jiray, gabadha waa lagu baxsaday xalay fanaanada loogada marka lagu soo qoray way guulay. Xataa waxaad arkaysaa Aubameyang ayaa xalay wax ka dabaaldegayay oo joogay qolka dharbadalashada Barcelona buu joogay ciyaarta xalay El Clasico ay ku guuleysteen Barcelona. Ya oo ma Barcelona weli ka u ciyaara maya, laakiin ninkan Chelsea kaga soo dhamaatay. Ninkan wuxuu rabay xataa Barcelona kusoo biro bishii January, laakiin waxaysan suurtagal ahayn sharciga FIFA, taas oo ah in ciyaartooy seasonka uu isu dhaadhaafo saddex, yacni saddex kooxood, inuu Barca ka tago, haddana Chelsea tago, haddana Chelsea kasoo tago, haddana Barca kusoo laabto. No, laba koox ciyaartooy macnaha hal season gudaheeda makula laaban karo, macnaha saddex yani ta intuu tago haddana kusoo team ku laaban karo.
Marka ninka marka xiriir fiican buu kala dhexeeyaa Barca, ciyaartoogii ciyaartooga Barca iyo Xaviba. Marka xalay ciyaartuu joogay, guriguu joogay, garoonkuu joogay, qolkuu galay, waa dabaaldegay. Marka waxa weeyaa ninka wuxuu isleeyahay xagga dambe inuu soo laabto doonayayo runtii. Yaa Barca kusoo laabto. Xavi wuxuu leeyahay, Xavi iyo cimaamad Chelsea marada igradi uu leeyahay runtii, ilaan xataa liiska Champions League ninka laguma darsan mugtayo oo waa laga tagay. Intaana waa inta. Marka xaaladuhu horyaalku halkaa bay marayaan. Yurub horyaaladeeda marka waxa weeyaan hadda xulka laga aadaya, waa la isku soo laabanaya isbuucii haaf kadib, isbuucii biyu kadib waa la isku soo laabanaya. Marka la isku soo laabto ayaa meesha laga batiireynaya, yacni haddii dagaal hor la weeyaan. Haddaba horyaalada Yurub waxa weeyaan dadka qaar way meel bay siinayaan, sida Napoli oo kale. Marka horyaalada lagu soo laabanayo Abriil oo kale, Napoli laba ama saddex kulan bis u baahantay inay badiso si horyaalka u qaado. Ugu yaraan 19 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Waa kooxda farqiga dhibcood ugu dheer horyaalka ku hogaaminaysa weeyaan seasonka horyaalada Yurub ugu weyn, 19 dhibcood ku hogaaminaysaa. Barcelona ayaa kusoo xigtay ina farqiga ugu dhibcood ugu badan ku hogaaminaysa, waa 12 dhibcood. Benfica ayaa kusoo xigtay inay 10 dhibcood ku hogaaminayso horyaalkeeda. Arsenal baa kusoo xigtay 8 dhibcood ku hogaaminayso horyaalkeeda. PSG baa kusoo xigtay horyaalkeeda ku hogaaminaysa ina 7 dhibcood. Waxa weeyaan Feyenoord ina waxay ku hogaaminayaan tiro 6 dhibcooda. Galatasaray waxay ku hogaaminayaan dhibco gaaraya 6 dhibcood. Dortmund in waxay ku hogaaminaysaa hal. Waa markii ugu horeysay 2020kii Dortmund ay maalinta ku dhamaysanayso iyagoo hogaanka horyaalka Jarmalka waa hayaan leeyahay weeyaan, maadaama sanadii ugu dambeeyay Bayern horyaalka xoog ku haystay, weliba 10 sano xiriir horyaalku qaaday. Laakiin sanadkan Dortmund rajaylin waxay rabaan horyaalka ka qaadaan, walow Dortmund yacni meel xumarada kaga dhacda markasta say u roon tahay baa Bayern horyaalka ka qaadaysa. Laakiin sanadkan todobaadkan waxay baxay iyagoo hogaanku haya muddo dheer kadib oo la arkay weeyaan, kadib markii xalay Bayern Munich laga badiyay. Marka Yurub horyaaladoodii intaa sidaas ee loo kala hogaaminaya. Haddaan Ingiriis ku yar hakado, Arsenal keliya waxa u harsan 10kan ciyaarood bis baa u harsan runtii. Daacaddii riyadu way rumoobi rabtaa oo ah in Arsenal horyaalka ku guuleystaan. Waxa weeyaan Arsenal markaad fiiriso cid awood u leh inay Arsenal wax ka qabtaan ma laha. Daacaddii Arsenal waa awood aan waxba laga qaban karin weeyaan. Arsenal kuwa aan la taaban karin weeyaan, loo dhawaan karin. Ya daacaddii markaad fiiriso labada ninka City la tartamay horyaalku, Arsenal iyo City markaad fiiriso, awoodda ugu badan waa Arsenal seasonkan. Ma ahan ciyaartooy ahaan, ma ahan si kale ma ah iyo inay yaqaanaan in horyaalka sida loo qaado, laakiin waxaa laga hadlayaa bandhiga iminka lagu jiro. Arsenal way ka fiican tahay daacaddii City. Marka horyaalka waxa weeye xaggaas u galbar raba idinkoo dhahaya ma 10kan ciyaaro tii ku dhicleed Arsenal idinkoo dhahayo, waraa 8 bil ka badan soo ma marweyna micna idinkoo dhahaya waa ku faayin aad leediin, waa geedkii la qaadaya. Ishan Arsenal ku arkaya il ku firabta uba daacadii idinka la isku kufin ciidan City. Marka ciyaaraha Arsenal u harsan runtii oo waxa weeyaan hadday horyaalka yacni guuleystaan badankoodu, waxa weeyaan Arsenal sida Barcelona oo kale waxaa laga baqaya Arsenal mataqaanaa maraan dheereen Arsenal hogaankan sida laga baqayo 12 dhibcood ku qaban doontaa, ama ugu yaraan dhowr iyo toban bay Arsenal ku qaban doonaan, 13 meelaha. Maxaa yeelay markaad aragto City iyo ciyaaraha kusoo socda, Arsenal ciyaaraha kusoo socdaan, laakiin saaxib hal mid baan ka garanay horyaalkan daacadii, walow Arsenal kulamadu dhiman yihiin, suurtagal ay tahay in laga qaadi karo, laakiin intaan Bruno ka garanay waxay tahay mataqaanaa saaxib kooxda horyaalku qaadi rabto daacaddii waxbaa la shaqeeya, xilli dambe baxsanayaan, xilli dambe guuleysanayaan, ciyaaruhu kooxuhu madax adeega dhan way garaacayaan. Haddii nimankan lix ciyaar socotay adkaanayaan kooxdu horyaalku qaad, waxaad ku dareemaysaa ciyaaro badan bay joogteynayaan guulaha. Hadda ciyaaro badan adkaan karti oo xiriir u adkaan karti wala horyaalka iskale. Weli marka waxaan ku garanayaa kooxda horyaalku qaadi rabto laki weyn bay leeyihiin, kuwa kasoo horjeedana kufowga lagu badiyaa. U fiirsan markuu meesha waad arki doontaa kolley iyo inta ka dhiman siisake kolley. Marka Arsenal riyada inay rumeyn kartaa la arkayaa 19 sano kadib horyaalka u socdana ku guuleystaan. Arteta ciyaartoydiis wuxuu ugu baaq mataqaanaa, wuxuu leeyahay marka xulka laga soo laabto yaa sidaan le kuwadu leeyahay, yani baahida idin haysa le idin hayso, gaajadan aad gaajisantihiin markaad xulka aadaan isbuuc iga maqantihiin iyo walaxda yar inta yar iga maqantihiin uri yaanu halubinin buuri baahida iyo gaajada horyaalka. Wuxuu yiri Guardiola, wuxuu yiri mataqaanaa annaga wuxuu leeyahay Arsenal waa kaga xariifsanahay horyaal qaadidu hadda seasonadii ugu dambeeyay, yaa waa kaga khibrad badannahay, laakiin iyagu way naga gaajo badan buri, gaajo ayaa tan meesha hunguri ayaa luri, macnaha wiilasheedu way isdhigteen buri, waa hunguri gooyeen, hunguri dhan ma rabaan inay yani ya waa gaajo gooyeen. Laakiin nimankan wiil intaasna horyaal raadinayeen way dagaalameen wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay markaad soo laabanaysaan sida kuwada uu leeyahay baasha si aan ugu guuleysan uu leeyahay horyaalka Premier League waqti dheer kadib. Wuxuu leeyahay shalay waxaa naga muuqday rudaal maadaama ciyaar 100 daqiiqana soo ciyaarnay ciyaarta Sporting, balse waxaanu aaminsannahay, balse waynu is aaminsannahay, rajadeenu waxay tahay yah oo aan ku kalsoonnahay sanadka inuu sanadkeena yahay. Cid na hor istaagi kartana ma luri Arteta, cid annaga na hor istaagi kartana ma laha wuri macnaha. Shal odag waa booteeyey, maxaa yeelay 8 dhibcood horyaalka ku hogaaminayo, taana waa taa nimanku looma dhawaa karo. Tababarihii PSG xalay waa la garaacay, kooxdiisii Messi iyo Mbappe ciyaariyaa la garaacay.
Waxay guuldaraas ahayd tani markii ugu horeysay Messi markuu PSG yimaaday homekooda lagu garaaco. Tababaraha wuxuu leeyahay ya hadda kama fikiraya mustaqbalkayga, waa inaan ka fikira wuri inta kalema xilli ciyaareedka. PSG waxay guuldaradii toddobaad ee seasonka soo gaaraysa bay ahayd, Rennes ka soo gaartay. Nimankii waxa weeyaan balaaya haysataa hadduu carabkan kusoo lacag beelay. Talyaaniga Napoli waxaa sanadka laga yaabay labada wiil Victor Osimhen iyo Kvaratskhelia, 59 gool ayay tiimkan xagan u siiyeen, yani isku darkooda goolashu waa 59 gool. Osimhen wuxuu goolka shal ugu dhignaa inuu dhaliyay xilli ciyaareedkan 29 ciyaarood 24 gool tartamadoo dhan. Kvaratskheliyana waxa uu seasonkan haystaa 14 gool 30 ciyaarood buu haystaa runtii, oo isagana waa nin aan caadi ahayn. Spalletti wuxuu arkaya horyaalka inay ku guuleysan karaan 33 sano kadib, daacadda horyaalkaas way ku guuleysanayaan, cid u dhow nimanka ma laha. Intertina xal waa lasii garaacay, Milantina todobaadka waa la garaacay. Marka wuxuu aad u amaanay laakiin tababaruhu Kim Min-jae oo nin difaac oo indhayaro ay Napoli haysato runtii. Ninkaas xataa koox Yurub ay doonayaan. Wuxuu yiri ninkaas nin lamida maan arkin buu leeyahay runtii, ya nolosheeda ciyaartoy dhif baan arkay isagoo lamida mooyaane noociisa lama arku leeyahay runtii. Xilli tababaruhu todobaadkan uu sheegay inuu jeclaystay ya uu ku fikirayay mar walbaba inuu ka fogaado inuu ku beegmo kooxaha waaweyn Bayern Munchen iyo Man City. Labadaas kooxdood waxa uu yiri waa laba kooxood ka cabsan uu yiri inaan Champions League ku beegmo. Ya midda kale Juventus waxaad arkaysaa xalay markuu u dhaliyay goolka Filip Kostic. Juventus markay xalay badiyeen Derby Italia, cajuustu waxay hadda yacni usoo dhawaadeen booska Yurub looga qaybgalaya, ama Europa League ha noqoto, ama Conference League ha noqoto, ama Champions League ha noqoto. Yurub booska Yurub looga soo qaybgalaya xagga dambe way usoo dhawaadeen, walow xilli ciyaareedka markii la ganaaxay 15 dhibcood laga jaray, haddana way soo dhawaadeen. Imika afar dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda booska lixaad ku jirta ee Serie A ee Atalanta. Xataa Milan oo afraad ku jirta ugu yaraan dhowr iyo toddoba sideed dhibcood meelaha bay ka dambeeyaan. Marka cajuustu way iskeeneen runtii daacadiigoo dhibco badan laga jaray. Maxaa dhahda Ingiriiskana waxaa hadda ku dhow taariikh inay sameysay Newcastle oo sanadkan kalsooni ku qabta afar sare inay heli karaan. Waxay rabaan inay kusoo laabtaan Champions League markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib bayna u socdaan runtii Eddie Howe kooxdiisa ee Newcastle. Midda kale Roy Keane ayaa cambaariyay shalha bandhigii Man United, xataa macalinku wuu cambaariyay. Roy Keane wuxuu yiri mar baan kalsoonida uga loonta yiri runtaan siray arma maanta idin garaaci rabaa, walow Manchester wax balaayo ay tahay Ilaahay amarkii ya gool lagu leeyahay saddex lagu badanaa ka war waraa waxaas waa niman caadi ahayn, walow Reed kuwaas ay daldasheen. Midda kale Antonio Conte waxaa la sheegaya ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Tottenham inay doonayaan marka xulka laga soo laabto intaan la gaarin in la racdeeyo. Ciyaartooygu aad u bahdileen todobaadkan, wuxuuna kooxda ku tilmaamay inay yihiin koox guuldaraystayaal maadaama 16 sano loo socdo koob la'aana. Marka ciyaartooygu qaar waxay dalbadeen baa ninkan in tiimka laga racdeeyo, xataa falanqayaashu midaa bay dalbanayaan Tottenham waxaa leeyahay wararka waa idin bahdilay iska racdeeya. Haddiiba Antonio Conte nimankan loo keenay oo Jose Mourinho loo keenay inkaarta koob la'aanta lasoo afjari lahay, waraa kuwa wax koob la'aanta kasoo afjari doono lama ogo. Yaa waaweynka haddii la keenay koob ku dhawaaba ee spiritka badnaa. Chelsea waxaa la sheegay 30 milyan u gaartay ciyaaryahan kooxda Leeds Alan Meslier. Goolhayo cusub ay u baahan tahay maadaama goolhayihii Edouard Mendy uu kooxda ka baxayo, booskiisa waxaa la siiyey Kepa. Nin uu Kepa goolhayo koowaad u yahay wala ninkaas nin meel u socda ma ah, waa fiicanya laakiin kaas adduun ma lagu dhaqi karo. Goolhayo fiicnaan Afrikaanka waa iska diraysaano maadaama aad u diiday mushaaraad lamida inaad siisaan kan Kepa aad siinaysaan. Marka ninkaa bay qaadanayaan baa Leeds u ciyaara. Sanchezna xalay wuxuu soo afjaray 18 ciyaarood unbeaten ay tahay kooxda Reims. Xataa tababarahoodu laysanka tababarnimo haysto, ya waa in yaro dhalinyaro weeyaan, kooxda waa laisaga dhiibi lahay runtii, waa loo bogay. 19 ciyaarood kooxda unbeaten ahayd intuu isagu yacni uu tababarayo kooxda, ya muddadii ugu dambe isaga kooxda unbeaten la ahaa. Marka xataa marka kulamadu kooxdu tababar u yahay xitaa lacag ganaax baa laga qaadayay kooxda Reims, sababtoo ah ninkan shahaadadii ma wato ama laysankii tababarnimo ma wato. Laakiin xal waa lasoo afjaray tiimka kooxdiisa guuldara ku dhacday runtii. Ugu dambeyntiina ina Rooney ayaa Man City da'yarkoodii ka dhaliyay. Iminka waxay u gudbeen Manchester da'yarkooda isagu ka tirsan yahay finalka oo ay la ciyaarayaan kooxda Arsenal. 13 sano jirada laba bay ku baday, isaga ayaa mid kamid dhaliyay shal runtii. Wiilka kan waa wiilka 13 sano jirka weyn run u dhalay ee Kai. Wiilkan berigii hadda dhaliyo khatar uu kusoo baxay sida aabihi oo kale. Aabihi already waa ninka Man United ugu gool badan, waxa uu dhaliyay 253 gool 509 ciyaar u ciyaaray Red Devil. Ogow marka wiilkan 2003dii markii Man United ay qaadaysay koobkood ugu dambeeyey oo hadda 10 sano horyaal la-aan ay yihiin, wiilkan aabihi uu kula dabaaldegay koobka, waa canuga yar garoonka soo galay ee aabihi la taagan weeyaan runtii Kai. Iminkuna waa Manchester gool dhaliyaheeda mashiik weeyaan da'yarko shalayna Man City ka dhaliyay da'yarka iminku Arsenal ay la ciyaareen finalka kuwa Manchester. Rooney kala khatar badan baa idin soo socda. Nabadgelyo.